Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa baahinta BG Media. Tixraac number MFAREL/215 volume 287. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Qurba Joogta Jamhuuriyadda Kenya waxa ay bogaadin soo jeedinaysaa xafiiska Somaliland, waxaana sharaf u ah in ay markaa tixraacdo warmutiyeedka ku saabsan furitaanka xafiiska xidhiidhka Somaliland oo Salaasada 27-ka bisha 2025-ka May aynu ku jirno ka furmi lahaa magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Qodobka labaad, wasaaradda arrimaha dibadda iyo qurba joogta waxa ay mar kale ku celinaysaa in dowladda Kenya ay si xushmad leh u xaqiijinayso in ay si hagar la'aan ah u aqoonsan tahay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sidaa darteed aan xafiiskaasi beritoole aanu furmi doonin. Sidaana waxay igu soo gudbisay qoraalkan hortiina yaalla wasaaradda arrimaha dibadda iyo qurba joogta ee Jamhuuriyadda Kenya. Haddaba markaynu eegno tii hore, tan ayaa kasii baaxad badan. Markaynu eegno marlabaadka safarka madaxweynaha iyo xubnaha la socda ee wasiirada ah, iyo markaynu eegno aqoonta diblomaasiyad iyo waayo aragnimada uu dalka ku soo joogay muddada aadka u dheer, kana ahaa sbiikarkii ugu wakhtiga dheeraa dalka Jamhuuriyadda Somaliland, innaga oo ogsoon dhibaatooyinka caalamka maanta ka jira iyo daafaha caalamka, wararka isdabayaalka ah ee kasoo baxaya, ma waxaynu garan weynay ama xukuumaddeenu ay yani tahli kari weyday in ay ogaato dowladda Kenya tallaabooyinka ay ka qaadayso haddii ay markaasi safar ugu baxaan oo ay furaan dhismahaasi ay doonayeen berritole in markaasi xadhigga laga jaro oo madaxweynaha iyo wafdigiisu ay dalka Jamhuuriyadda Somaliland ugaama baxeen, taasoo wejigabixii labaad ama saddexaad ay noqonayso inaynu kula kulanno safarka istabayaalka ah ee Jabuuti iyo ka kala socda dhinacaasi Kenya ee uu ku joogi doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Intee in leeg ayay hoos u dhacday dalka Jamhuuriyadda Somaliland meeqaamkii ay ku lahayd dalalka caalamka iyo qaabka jiritaanka dowladnimo iyo baadigoobka loogu jiro ama bulshadu ay ugu tafaxaydan tahay sidii dal ka mid a qaramada caalamka ay uga mid noqon lahaayeen, taasoo noqonaysa hogaanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda 6 bilood jira ay noqotay inuu markaasi afweynta ku goosto ama ay noqoto inuu tahli kari waayo ama awoodi kari waayo inuu wax ka ogaado dhaqdhaqaaqyada dalka Kenya iyo tallaabooyinka ka hor iman doona, taageerada uu kala kulmi doono iyo taageero la-aanta hortaalla, tanoo noqonaysa mar labaad isagoo ku sugan dalkaasi Kenya in warqadani mar labaad ay ka soo baxdo wasaaradda arrimaha dibadda, inagoo tixraaceedana hore u soo sheegnay. Muwaadin, sidee ayay kula muuqataa mar labaad waxyaabahaasi inaga soo gaadhay inagoo ku sugan dalkaasi Kenya, qaybihii ganacsiga iyo guud ahaan wixii markaasi aynu u tagnay, maadaama laynoo tilmaamay in laba jeer laynoo sheegay in ay xushmaynayso o qadarinayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, run ahaantiina intaasi ay tahay wejigabixii labaad ee nagala kulmay inagoo ku sugan dalkaasi Kenya? Bulshada waxaanu leenahay fikirkiinu waa muhiim. Commentka hoosta noogu dhaaf. Haddaad nagu cusubtay, subscribe-ka iloobi, like ganaha ka tegin. Wixii markaa jawaaba hoosta ayaad noogaga tegi kartaa. La soco baahinaha kale iyo wixii kale ee kasoo kordhaa inta uu safarka madaxweynuhu ku sugan yahay, sidaan horeba idinku sheegnay, dalkaasi Kenya, magaala madaxdiisa Nairobi. Waa baahinta Biji Media oo kule isma dhaafno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.